Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay xubno ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay dagaal ka socda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ka socotay Talyaaniga ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey xirfadlayaal loo tababaray kaydinta kalluunka. Dagaal sababay dhimashadii dhaawac ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maxkamadda Racfaanka gobolka Banaadir ayaa xukun ku riday eedeysanayaal ka tirsanaa shaqaalaha dowladda. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada. Al-Shabaab ayaa deegaanka Xinlibi ee gobolka Galgaduud dagaal kula wareegay. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.